Kawaanka xoolaha lagu qalo magaalada Burco oo ay ku badhaadheen hilibleyda jecel inay bulshada ka iibiyaan hilib nadiif ah oo ay shirkadda gacanta ku haysa kawaankuna hilibleyda ay siiso gacan, ayaa hadda waxaa adeegyada shirkadda Dayib ammaanay oo ku xidhmay hay'ada khayriya oo hilibka ugu deeqa dadka danyartaa. Hay'adahaas waxaa ka mid ah Alxayaat Somtaraak iyo weliba Global Ixsaan, iyagoona cid kastoo jecel hilib nadaafad fiican ugu baaqay inay ku xidhmaan kawaanka weyn ee xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco.
Magacaygu waxa weeye Farxaan Xasan Muuse, gudoomiye ku-xigeenka mashaariicda hay'adda Alxayaat Foundation. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo shirkadda la yidhaahdo Dayib ee hilibka xoolaha qasha ee gobolka Togdheer, taasoo si aad iyo aada u sarreysa noola shaqaysay, si fiicanna noo qaabishay, hadday noqoto dhinac walba, dhinaca nadaafadda, dhinaca soo dhoweynta, dhinaca maamulka iyo waxqabad kaloo siyaadaba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Dee ha ka caajisinoo wixii horumara ee beledka kusoo kordhiseen ayagana waa loo baahan yahay. Taasoo kalena waxaa loo baahan yahay beledada kalena in ayagana gaadhsiisaan oo idaan dee Togdheerun aan lagu koobnaane in gobolladii kale iyada qudheeda la gaadhsiiyo. Baahiyaadka iyagana waa jiraan. Marka waxay u baahan tahay waxaani dee shaygu nadaafadda kama soo hadho, oo qofka maryuhu xidhan yahay iyo muddadu wax ku qalaya iyo kabihiisa iyo dee halkan shirkaddu iyadu si wanaagsan bay u agaasito, dee si toba bay u qabatay. Laakiin dadka waxaan leeyahay inay yimaadaan oo dee halkan ay ku qashaan, waayo dhaqaalo saa u badanina maaha. Marka anigu waxaan odhan lahaa inay yimaadaan oo shirkadda Dayib ay u yimaadaan oo ay ku qashaan xoolahooda. Ayagana waa u faa'iido, dadkii kale waxaan la siinayana waa u faa'iido, waayo nadaafaddu, yacni nadaafaddu waxa weeye nisf aliimaan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xoday ayaa iyaguna ammaanay una mahadnaqay shirkadda Dayib, iyagoona bulshada Burco iyo weliba hay'adaha khayriga ugu baaqay inay ku xidhmaan kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco.
Maanta waxaan halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo hay'adaha khayriga ah oo runtii arrin wanaagsan oo khayriya ka sameeyey gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Arrintaasoo ahayd maalmihii khayrka lahaa ee Ciidal Adxada inay u qeybiyeen ama siiyeen dadkii jilicsanaa oo ay ka mid yihiin IDP-yada iyo maaragtay koonayaasha xaafadda magaalada. Dhammaan saddexa shirkadoodba waxaa u facilitate garaysay ama u qabatay hawsha warshadda hilibka qaliinka ee Dayib, oo iyagana maaragtay runtii aan aada ugu mahadnaqayo, oo sameeyey qalitaan wanaagsan oo nadiifa oo clean ah oo shaqadana sidii loogu talagalay qabteen.
Hawshii runtii ay gacanta ku haysay ee meelaha danyarta ah ee IDP-yadoo kale iyo meelaha dadka masaakiinta joogayay inuu dhan si wacan runtii loogu qeybiyey, iyadoo ka maamul ahaan gobolka la isugu yimi, dabeetana cid walba meel la qaabilsiiyey. Markaa shirkadda Dayib oo ka mid ahayd shirkadihii xoolaha qaybinayay, waan uga mahad celinaa sida wacan ee cadaaladda ku jirta ee dadkii masaakiinta ahaa ee carafadii loo qaybinayay, maxay ahayday, xoolaha ay u gaadhsiisay. Dhowr meelood bay gaadhsiisay oo dhowr xaafadood bay u qaybisay. Waan uga mahad celinaynaa. Hay'adaha khayriga ee imanaya oo dhan waxaan amar ku siinaynaa inay kawaankay ku qalayaan. Hay'ad ku qali karta meel kale ma jirto. Hay'adda kawaanka imanaysaa, dowladda hoose imanaysaa, waxa toosay u tegaysaa, maxay ahaydeen, kawaanka loogu talagalay. Hay'ad khayri ah oo intay ari qasho meel ay leedahay ama guri ay leedahay ama xere ay leedahay dambe ku qalanaysaana ma jirto. Kawaankaasaa toos loo tegaya. Hilibleydu arrintaan u jeednay kawaanka hilibleygaan u samaynay reer Burcaa iska leh. Shirkaddanna waa ogeydeen oo dee waynagii heshiiska la galay.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Dayib ayaa muddo sannada gacanta ku haysay kawaankani xoolaha lagu qalo magaalada Burco, iyagoo wax weyn ka beddelay xagga nadaafadda. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.